Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Kenya oo shaacisay inay ka hortagtay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka caalamiga ah ee macdanta oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Faahfaahin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Uganda oo ciidamo dheeraada usoo diraysa Soomaaliya oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Azum. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkaana ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Kheyr kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Kenya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weer Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar Al-Shabaab ay doonayeen in ay ka fuliyaan deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Special Operation Group ayaa guul ka gaaray howlgal ay kaga hortageen iskuday Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay weerar u geystaan deegaan u dhexeeya Welmareer iyo Yambas ee gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argixisada ee Kenya ayaa lagu sheegay in howlgalka la qaaday kadib markii dadka deegaanka ay la soo wadaageen ciidanka xog ku aadan in 8 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku howlanayeen diyaarinta qaraxyada waddooyinka la geliyo. Ciidanka sida gaarka u tababaray Kenya ayuu ka jawaabaya ayaa iskahorimaad kooban la galay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ku dhegay qaraxyada lagu dhibaateyn rabay shacabkii iyo ciidamada Kenya. Mas-uuliyiinta amniga ayaa bulshada deegaanka ku ammaanay xogta ay la soo wadaageen ciidamada, islamarkaana ka hortagay musiibo weyn oo ay damacsanayeen Al-Shabaab inay ka fuliyaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kordhisay howlgallada ay kaga hortegayso Al-Shabaab inay weerar ka fuliyaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, maadaama Al-Shabaab ay kasoo gudbaan xadka Soomaaliya Kenya ay la wadaagto. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka Imaaraadka Carabta uga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha macdanta. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa magaalintii labaad ka qayb galay shirka 10aad ee caalamiga ee macdanta ee ka socda magaalada Fujeerah ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkan heerka caalami ah ayaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey istaraatiijiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku wajahan horumarinta iyo macdanta kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Wasiir Daahir Shire ayaa sidoo kale shirka ka jeediyey talooyin muhiim ah oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga gudaha iyo dibadda, laguna xoojinayo shuruucda iyo hanaanka hufan ee lagu maamulayo kheyraadka iyo batroolka Soomaaliya. Waxaan fursad u helnay inaan ka hadalno dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ah iyo in aan dhiirigelino mashaariic, inaan dhiirigelino maalgashadayaasha caalamiga ah in ay tixgeliyaan fursadaha macdanta ee dalkeena, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa ku dhiirigeliyey shirkadaha caalamiga ah ee ka qaybgalaya shirkan inay tixgeliyaan fursadaha maalgashiga ah ee ballaaran ee ka jira Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dalku uu leeyahay. Ugu dambeyn, wasiirkii wafdigiisa ayaa booqday bandhigga shirkadaha iyo jaamacadaha ee ka socda dhinaca madasha shirka, halkaas oo lagu soo bandhigay teknolojiya casri ah, qalab cilmiyeysan iyo hal abuur cusub oo la xiriira sahminta iyo soo saarista macdanta. Dowladda Uganda ayaa ciidamo dheeraada usoo diraysa Soomaaliya si ay ugu mid noqdaan howlgalka cusub ee Azum. Dowladda Uganda ayaa maalmaha soo socda la filayaa in ciidamo dheeraada usoo dirto Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Azum. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Uganda, Jenaraal Faransiiska Tegwar, ayaa la hadlay guuto cusub oo ka tirsan ciidamada Uganda ee loo soo diray Soomaaliya, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka Azum. Inta uu socday kulanka lagu wacyigelinayey ee loogu diyaarinayay ciidanka ayaa jenaraalku wuxuu ugu baaqay askarta inay ilaaliyaan.
Mabaadida midnimada Afrika, edabta iyo wadaniyadda inta ay ku jiraan howlgalka Soomaaliya. Waa inaad mar walba kor u qaadaan midnimada iyo akhlaaqda bulshooyinka Afrika, idinkoo diiradda saaraya wadaniyadda iyo difaaca dalkiina, ayuu yidhi Jenaraal Francisco. Wuxuu carabku ku adkeeyey in dirista ciidamada ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya si looga hortago weerar Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa ka mid ah dowladaha ugu badan ee ciidamada ka howlgala Soomaaliya ay ka joogaan, waxaana ciidamadeeda inta badan ay ka howlgalaan koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala qayb qaataan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ay hore u sheegtay inay dhimayso tirada ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, balse ma muuqato in tallaabadaasi ay dhaqan gashay, maadaama dowladda Uganda ay ciidamo dheeraada usoo diray Soomaaliya, islamarkaana tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid Midowga Afrika uu gadaal ka riixayo, islamarkaana ay doonayaan in dowladaha kale ee ciidamada usoo diraya oo ay ka mid tahay Masar in aada loo yareeyo. Warkaad ka daawaneysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa waxaa idin warramay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.